Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka hooyadii waxay indhaheeda ay aamini waayeen ee iyadoo indhaheeda ku aragtay aadna ula fajacday. Haddaba waxaasi waxay yihiin wax kale ma aha, inantaani wejigeeda dalqalatada u eg waa hooyadeed iyo aabbaheeda, taasoo sidaasoo kaleete sida ayada u eg tahay iyaguna ay u eg yihiin. Wejigooda markii la eegana qof waliba uu ka dareemayo argagax aad u xoogan. Kolkaasaa hooyadu waxay ahayd mid qayli badan dadqalatada, waxayna ku tiri, haye, maxaad iigu soo noqotay adigoona ii keenin inantii shanaad? Wayba ogtahayba gabdhuhu inay haayeen shan hablood. Kolkaasaa inantii waxay ku jawaabtay ee tiri, hooyo, midii shanaad way fakatay, dhan walibana waan u raadiyey, waan ka waayey, taas ayaan u imid inaan kuu sheego. Haddaba ilmihii iyo hablihii waa kuwaana, kuwaasoo ku xiran aqal, ma la dilin iyagoo idil naftoodu way qabaan, laakiin haddase ayaa loo qorsheynayaa in la dilo. Waa kuwaana iyagoo aad wejigooda u tacbaanay una eg sida inay qatan yihiin muddo. Gabdhuhuse nasiib ayayba leeyihiin haddayba dad qalatadaani ka badbaadeen. Kolkaasaa waxaa soo gashay islaantii xumeed ee dalqalatada ahayd, waxayna ku tiri, naheedhe, dab shid, kaasoo ah dabkaas mid aad u xooggan. Haddase waa inaad sida u dhaqsiyaha badan aad u samaysaa ilaa gabalka intuusan ka dhicin dabkaani, waa inuu huraa si zaa'idna uu huraa. Inantii waxay bilaawday amarka hooyadeed inay qaadato, dabkiina ay shido. Gabdhuhuse waxay ogaadeen cawadu inay tahay iyaga maalinta adduun iyagu ugu dambeysay. Kolkaasaa cabsi aad u xooggan qalbigooda ku soo degay. Mid ka mid ah gabdhaha waxay bilaawday inay qayliso, la dagaalanto, laakiin warkeeda yaa weeye qofka maqlaya, iyaduse waxay ahayd mid dabkeeda sii shidanaysa. Laakiin waxaa meesha fadhiya oo kasii warhaya dabka islaantii xumeed. Waxay tiri, waxaan kuugu bishaareynayaa inantan qaylida badanee qofta ugu horeyso ee lagu gubayo dabka inaad adigu tahay. Kolkaasay qolkii ka soo baxday, hooyadusina waa mid weli ku dhuumaaleysanayso derbiga, rabtana arrinta siday tahay inay la socoto. Kolkaasaa islaantii dalqatada ahayd u timaada odaygii, waxayna ku tiri, cawada weeye cawada aan hilibka badan aan shiilan lahayn. Kolkaasaa hooyadii dhegteeda ku maqashay ereygaas, aad u qaylisay, naxdayna is ilowdayna inay derbiga ku dhuumaalaysanayso. Laakiin naagtii xumeed way maqashay qaylida islaanta, kolkaasay soo jeesatay, indho kululna ku soo eegtay sharqanta iyo dhawaaqa meesha ay ka maqlayso. Hooyadusina aad ayay u naxday, waxay ka cabsatay in la ogaado. Dalqatadii waxay u soo dhaqaaqday dhanka hooyadeeda, kolkaasay doonaysay inay soo eegto, hadday aragtana baxar aad u xun ayay ku jirtaa. Laakiin isla durbaba waxaa u wacay odaygay, wuxuu ku yidhi, inta maaha sharqanta, waa gadaasheena, baxoo tag, soo carar, soona ogow waxaas meesha ka sharqamaya. Kolkaasay waxay u soo orday sida qof waalan oo kaleete, iyadoo rabto sharqanta dhacaysa inay ka daba tagto. Haddaba maxay sameyni doontaa? Yaase weeye waxa badbaadiyey hooyadii? Kolkaasay waxay aragtay bakaylo meesha taagan, kaasoo cunno ka cunaya. Sharqantiina qayladii waxay u fasirteen inuu yahay bakaylahani. Isla durbaba intay ku soo boodday bakaylihii ayay gacanta ku soo dhigtay, soona qaaday, una soo qaaday dhanka iyo aqalkeeda. Islaantani ma aha mid naxaysa bakaylihii, iyadii odaygeeda waxay ku cuneen si ciiriin ah, xitaa dabka ma aysan saaran oo hal mar ayay wada boobeen. Waxaad u malaysaa sida dad qatanaa muddo aan weligood raashin afka saarin. Habluhu waxay bilaabeen inay iska ooyaan goortii hortooda dabka lagu shiday. Mid waliba waxay aamintay inay maanta dhimanayso. Kolkaasaa waxaa soo galay ayagoo iska ooonaya, iskuna baroor diiqaya hooyadii, taasoo wejiga soo xiratay si aan loo afgaran ama loo weji garan. Kolkaasay waxay bilaabeen ay yidhaahdeen, waa tanaa naagtii naqalaysay, waa tanaa naagtii doonaysa dhiiggeena inay miirato, allay way noo dhammaatay. Iyaguse ma oga tan inay tahay hooyadood. Hooyadood waxay rabtay inay isku sheegto, laakiin way fikirtay, waxay ka cabsatay hadday isku sheegto inay arrinteeda fashilaan. Qorshaheedina dib ayay ugula noqotay, hoos hoos ayayna u dhammaysatay. Dabkii aadka u weynaa ayaa la shiday, waxaana laga shiday aqalka hortiisa, taasoo guriga ay kaga cabsadeen inuu kaga gubto. Hooyaduse waxay araggeeda ku daawanaysaa dabkan.
Gabdhaheeda loo diyaarinayo. Islaanta xumeed iyo odaygeedana waa kuwo aad u faraxsan, dabaaldegaya, welibana aad u mashxaradeynaya. In yar kadib, islaantii waxay u soo dhaqaaqday hablaha xaggooda, sida ballantii hore ay qaadayna waxay doonaysaa midii haddaay hadlaysay inay hor gubto. Kolkaasee waxay bilowday canaantan, waxayna tiri: "Yaa weeye qofka idinkii celin karaya? Cawada mid mid ayaan idin shiilanaynaa, waana idinka dhargaynaa." Laakiin waxay mooganeyd inay meesha ku diyaarsanayd iyaga hooyadooda. Waxay la soo baxday dab xooggan, iyadoo aad u qaylinaysa. Waxay tiri: "Intaadan hablahayga u dhowaan ka hor adiga ayaanba kugu wayaa iyo familkaaga." Goortaasay ku soo tuurtay dabkii. Aad ayay ugu cabsanayeen iyagu dabka, sababtoo waxay ogyihiin inay durbaba ku dhimanayaan. Laakiin nasiib wanaag, dabkii dushooda kumuusan dhicin. Intuu yaro dhaafay ayuu dhulkii aayar ugu dhacay, iyaguse wax dhibaato ah umuusan geysan. Kolkaasaa islaantii odaygii aad u farxeen kolkay arkeen naftooda inay u badqabto. Gabdhuhuse qosolkii waxaa kaga dambeeyey murugo xooggan, sababtoo waxay arkaan kuwii inay badbaadeen. Kolkaasaa islaantii aad u qaylisay, waxayna tiri: "Adiguse ayaaba gabdhaha dhan ka jiir badan, adigaana kaa dhigayaa midda ugu horeysa aan shiilani doono." Kolkaasaa islaantiina la xiray, dabkiina sii huriyeen, aadna u sacabtumayaan sida inay yihiin dad waalwaalan oo kalete oo xabsiga laga soo sii deeyey. Laakiin yaa badbaadin doono shantan ruux, taasoo iyagu hadda dareemayaan inay halaagmi doonaan? Laakiin in yar kadib waxaa soo muuqatay inantoodii, taasoo gacanta ku wadato seef, aad u qaylinaysa, weji xunna tusaysa. Goortii ay arkeen seeftii, xitaa dabka si aysan ugu baqaynin ayay seeftii ugu baqeen. Korkii ayay ka jareeyeen, waxayna ku cabaabtamayeen inaysan wax dhibaato ah gaarsiinaynin, iyaguse wax dhibaato ah gaarsiinin. Kolkaasay gabadhu waxay amartay inay walaalaheeda xargaha ka soo furaan. Xargihii ayay ka fureen, dusheeda ayay soo marsatay hooyadeed iyo walaalaheeda. Kolkaasay u sheegtay inay ciqaabtooda marin doonto, sababtoo ah qaladkii ay u geysteen maynan ahayn mid ay ka saamixi karayso. Dabkii ayay ku soo tuureen saddexdii xumeed, kuwaasoo doonaya qoyskan inay dhibaatada gaarsiiyaan. Aqalkoodii ayay ku gubeen, bartii ayayna ku dhinteen, si aysan dad dambe dhibaato ah u gaarsiinin, duurkana u noqdo mid nabad ah. Ugu dambeyn, waxay dib ugu soo noqdeen iyagii aqalkoodii iyo weliba doogii qurxanaa ee aqalkoodii uu lahaa. Gabdhuhuse iyo hooyadood hadda way nabad qabaan, wax dhibaato ahna ma jirto. Gabdhuhu waxay ahaayeen kuwo ku dheelaya aqalka hortiisa, hooyaduuse hadalkeedana waxay ahaayeen kuwo qaata. Aad ayay u faraxsanaayeen maadaamay kasoo badbaadeen dad qalatadii xumeed, taasoo doonaysa inay dhibaatada gaarsiiso. Hooyadooda iyo ninkii qowsaarka ahaana waa kuwo iska xaal wareysanaya maciishada suuqa iyo sida ay tahay. Sheekadeenii ku saabsaneyd shantii hablood bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.